Warkaalaya xusbiga Kulmiye ayaan eegay, haddii laysku qabsado mustaqbalkiisa sidee Maxamed Kaahin looga qaadi karaa? Meel kasta waan eegay, si alla si looga qaadi karaa ma jirto. Ma isagu bixiyo abtiyaashii ixtiraamiyo, da'diisa eegiyo, waxyaabo badan eegiyo, isagu iska dhiib oo sharaf iyo karaamadda isagu iska qaadayo, isagu ila isagaa hadduu doono yeeli karee mooyaane, si alla si looga qaadi karaa ma jirto kale. Haddii lagu qabsado beeshaasi ku qabsato baa timi, ma inay ku ceeboobaan mise inay ka qaadi karayaan? Bilaayo Ilahay waa ti laga qaada, munaafaqadiga ma aha, waa sababaynaya. Habar Jeclo beesha la yidhaahdaa isagoo Siilaanyo xusbiga Kulmiyo wata oo xusbiya ayuu Sacad Muuse Gabiilay ugu tego, wuxuu yihi xusbigaan idin siinayaa idhisa. Sidii bay ku dhiseen, Muusena xusbigii buu ku wareejiyey. Sidii baa Maxamed Kaahine guddoomiye ku-xigeen markii dambe ku noqday. Muuse la dhiso, labadii reer baa wada dhisay. Haddana Maxamed Kaahin baa kaalkiisa soo taago, waa bartaa bartaydii halkaas. Si alla si haddii xitaa labada reer ku ganacsadaan, waxaa guulaysanaysaa beesha Maxamed Kaahin baa guulaysanaysaa oo laguba wada hadli maayo. Haddii qodobka labaad, Maxamed Kaahin waa guddoomiye xusbiga, waa halkii Faysal oo wax kastoo la sameeyo tuurtuu ku sidanaya, marra Bilidhiig buu la tegaya, marra Garadag, marra Ceelafweyn, marra Caynaba, oo waa shidaal baa ku shubatayna, waa mahadsantihiintii. Marka beesha Awal waxaan leeyahay, walaalayaal, mar horena waan idiin sheegay, war ninkaa waa dhasheen, waana idinka qabaa, 40 sanaan dhasheen, adigu miyuu khataaran yahay oo idiin shaqaynayo? Ka baxa baddiisa ninkaa, ka durka. Qodob xiga waxaan u gudbinayaa Maxamed Kaahin Axmed. War Habar Jecla iga gaadhsiiya, war gamcaha kala bixiyo gaadhsiiya guddoomiyaha hadalkaa Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay golaha dhexe meesha hore usii joogay waxay noqdeen dhargigii migistay. Waa inaad eridaa, waa inaad qallajisaa, waa inaad bacadka u dhigtaa, waa inay dhuudhuubtaan oo yaryaraadaan, waa inaad 400 oo xareeda oo cusub calaashaan, waa inaad golaha dhexe keensantaa, aad dhaqaalaha ka urursato. Golahan dhexe iminka jooga kulli xumaantaada ayay Maxamed Kaahin oo ku maqan yihiin, waana dhergi, waa dhergigii burburay. Dadkaa iska dareeriyo, iska xedh. Intaana Maxamed Kaahin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay golaha dhexe iska nadiifi, qof haddaanu ku soo hadhayn iska eri dadkaa. Xusbiga adigaa leh, cidna ha u joojin. Haddaad abtayaashaa u garato oo da'daada eegto, sharaf iyo karaamo qaadato, adigu aad siiso, waan ku hambalyaynayaa, laakiin ha moodin in lagaa qaadi karayo. U kaba ilo waa haddii aad go'aansato inaad tartanto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odagaa waxaa kula talisaa golaha dhexe waa dhergi, waa dhergi, waa inaad erido, wadho, bacadka u dhigto, qallajiso, ay yaryaraadaan. Dad.